Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ee wargeysyadu ay qorayaan haatan. Waxyaabaha aynu eegi doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo bayaan ka soo saartay xidigii ambalasta looga dhex qaaday garoonka ee Ronald Araujo habeenkii xalay. Xaaladiisu sida ay tahay iyo haddii isbitaalka laga saaray ayaan soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono ee ku aadan kooxda Barcelona waxaa ka mid ah Barca waxa ay markaasi weyneysaa 9 ciyaaryahan kulanka Axadda ay la leedahay naadiga Getafe. Waxyaabaha kale ee aan soo qaadi doono muuqaalkana aad ku daawan doontaan saaxiibada qiimaha leh waxaa markaasi qayb ka ah garsooraha dhexdhexaadin doona finalka UEFA Champions League ee u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Liverpool oo shaaca laga qaaday. Waxyaabaha kale ee aan eegi doono waxaa markaasi qayb ka ah Arsenal oo markaasi shaki laga gelinaya laba ka mid a xidigaheeda muhiimka ah kulanka ay la leeyihiin naadiga Tottenham ee North London Derby iyo Mikel Arteta oo arrintaasi shaaca ka qaaday. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid ah Arsenal oo markaasi qaadatay tallaabadii ay ku heli lahayd weeraryahanka kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus iyo wakiilka laacibka oo sheegay inuu wadahadallo kula jiro Gunners, xilli sidoo kale ay jiraan kooxo ilaa 7 ah oo wada doonaya saxiixa Gabriel Jesus. Ciyaaryahan James Rodriguezna waxa uu magacaabay xidiga markaasi ku qasbay in uu kasoo horjeesto kooxdiisii hore ee Real Madrid, islamarkaana uu taageero Liverpool kulanka finalka ee UEFA Champions League. Wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha oo aan iyaguna eegi doono, iyadoo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ay naadiga Manchester City kula biirtay keliya in ay yihiin kooxaha 3 ciyaaryahan ay 15 gool iyo wax ka badan u dhaliyeen Premier League hal xilli ciyaareed. Labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City ayaa ah keliya labada naadi ee markaasi 3 xidig oo markaasi kooxdooda ah ay min 15 gool iyo wax ka badan ka dhaliyeen horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed. Xidigahaasi iyo goolasha ay dhaliyeenna waan kusoo qaadan doonaa wararkeena daqiiqadaha soo aadan. Sheekooyinka kale ee aan eegi doona waxaa sidoo kale qayb ka ah tababare Jose Mourinho waxa uu weerar ku qaaday kooxdiisii hore ee Manchester United isagoo markaasi ka hadlayay guulaheeda koobabka. Waxyaabahaas ayaad maqli doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro. Balse inta aanan sii gudagelin muuqaalkeena waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad markaasi furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan soo gelino. Waxaan sidoo kale codsanaynaa inaad inoo laygaraysaan muuqaalkan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Barcelona wararka la xiriira. Kooxda kubadda cagta Barca waxay markaasi xaqiijisay oo ay bayaan ka soo saartay ciyaaryahankeeda Ronald Araujo dhaawicii soo gaaray sida uu yahay iyo weliba in isbitaalka laga saaray. Barca waxay markaa xaqiijisay in Ronald Araujo ay markaa ka saareen isbitaalka kadib markii lagu sameeyey tijaabooyin guuleystay oo la xiriira dhankiisa caafimaadka markii garoonka ambalas looga dhex qaaday kulankii horyaalka La Liga oo markaa xalayto ay guusha soo hooyeen. Kooxda Barca ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga Celta de Vigo, waxaana markaasi ay ku ciyaarayeen kooxdaasi Vigo keliya 10 ciyaaryahan maadaama uu kaarka casaanka ah ka qaatay ninka la yiraahdo Murillo, waxaana markaa goolasha ay ka kala heshay kulankaasi kooxda Barca ciyaaryahan Memphis Depay iyo sidoo kale Pierre-Emerick Aubameyang oo 2 gool kala dhaliyey, halka goolka kale ee qura ee ay la timid kooxda martida ahayd ee Celta Vigo uu dhaliyey Iago Aspas daqiiqadii 50aad. Laakiin sidaas oo ay tahay kooxda ka arrimisa garoonka Camp Nou ayaa markaa kulankaasi ku weysay daaficeeda muhiimka ah ee Ronald Araujo, kaasoo markaa garoonka laga dhex qaaday oo ambalaasi ay garoonka ka dhex qaaday markii dhaawac madaxa uu soo gaaray goortii ay isku dhaceen isaga iyo ciyaaryahanka kooxda Barca ee Gaviere. Haddaba Barca waxay xaqiijisay in hadda caafimaadkiisu uu kasoo reynayo islamarkaana Araujo laga saaray isbitaalka kadib markii tijaabooyin guuleystay lagu sameeyey. Dhinaca kalena kooxda Barca waxay weyn doontaabaa laleeyahay 9 ciyaaryahan kulanka ay Axadda soo aadan la leedahay naadiga Getafe. Barca ayaan heli doonin 9 ciyaaryahan oo safkeeda koowaad ah marka ay Axadda toddobaadka soo aadan marka ay ka hortegayso naadiga Getafe, iyadoo markaasi ay u baahan tahay in ay guul soo hesho oo aanay dhibco lumin si aysan markaasi u lumin booskeeda kaalinta labaad ee horyaalka La Ligaha Spain. Barca ayaa kulankii ugu dambeeyey waxay 3 gool iyo gool guul weyn ah kasoo gaartay naadiga Celta Vigo oo marti ugu ahayd garoonka Camp Nou, waxaana markaasi ciyaartaasi kaga dhaawacmay xidigo muhiim ah oo markaasi seegaya kulanka Axadda ee ay la leeyihiin naadiga Getafe. Tababare Xavi Hernandez ayaa kooxdiisii hore markaasi dhaawacyo ay uga maqnaayeen ciyaartooy ay ka mid yihiin Pedri, Gerard Pique, Sergi Roberto, Nico Gonzalez iyo sidoo kale Sergiño Dest. Pedri ayaa dhaawac muruqa ah ku maqan tan iyo bartamihii bishii Abril, halka Nico isagana uu markaasi ka jabay far bishii aynu soo dhaafnay, iyadoo Roberto uu garoomada markaa ay ugu dambeysay bishii Abril ee sanadkii hore. Sergiño Dest ayaa isaguna dhaawac muruq ahi uu kasoo gaaray kulankii Rayo Vallecano, waxaana ugu yaraan uu jiifayaa oo garoomada uu ka maqnaanaya muddo 2 toddobaad ah, halka Pique isaguna uu dhaawac muruq ahi soo gaaray kulankii Talaadadii, waxaana warbaahinta Spain ay sheegtay in xaaladiisu ay kasii dartay oo uusan qeyb ka noqon doonin kulanka Axadda soo aadan ay Barca la leedahay naadiga Getafe. Ciyaartii Celta Vigo waxaa isaguna dhaawac halis ah markaa uu soo gaaray Ronald Araujo oo ambulance looga dhex qaaday garoonka qeybtii labaad markii Gavi ay madaxa isku dhufsadeen, waxaana isbitaalka la dhigay. Laakiin goor sii horeysay waxaa Barca ay xaqiijisay in isbitaalka laga soo saaray, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Inkastoo Xavi uu markaasi sheegay in xaaladda Araujo ay fiican tahay, haddana waxaa shaki laga gelinayaa in lagula soo degdego garoonka kulanka Axadda ay markaasi wajahayaan naadiga Getafe. Waxaa intaasi sii raaca saddexda ciyaartooy oo muhiimka ah oo iyaguna ganaax ku maqnaan doona kulanka Getafe, kuwaasoo kale ah Frenkie de Jong, Jordi Alba iyo Eric Garcia. Sagaalkaas ciyaartooy ayaa markaa Barcelona ka maqnaan doona kulanka ay booqanayaan naadiga Getafe Axadda ina soo aadan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Gunners ayaa weyn doonta laba ka mid a xidigaheeda furaha u ah kulanka ay u safrayaan Khamiista habeenkeeda garoonka Tottenham Hotspur, iyadoo tababare Mikel Arteta uu shaaca ka qaaday in labadaasi xidig ay markaa shaki weyne uu ku jiro. Mikel Arteta waxa uu qiray in Bukayo Saka iyo Ben White labadaba uu shaki ku jiro inay ciyaari karaan kulanka North London Derby oo markaa Arsenal ay la ciyaareyso naadiga Tottenham. Gunners ayaa Khamiista markaa habeenkeeda u safreysa kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana ay doonayaan inay adkaadaan si ay u xaqiijiyaan in ay usoo baxeen tartanka xiisaha leh ee UEFA Champions League markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Mikel Arteta oo markaasi shirkiisa jaraa-id ka hadlayay waxaa markaa uu yidhi: Thomas Partey weli waa uu maqan yahay, Kieran Tierney isaguna weli waa uu maqan yahay, Ben White weli shaki ayaa ku jira, si lamid ah Bukayo Saka isna shaki ayaa ku jira. Macalinka Arsenal ee Arteta ayaana shaaca ka qaaday in Bukayo Saka iyo Ben White oo muhiim u ah Arsenal shaki laga gelinayo kulankaasi weyn ee North London Derby. Dhinaca kalena, waxaa markaasi shaaca laga qaaday garsooraha dhexdhexaadin doona kulanka finalka ah ee UEFA Champions League, kaasoo u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa xaqiijiyey in garsooraha Faransiiska ah ee Clement Turpin uu markaasi seeriga u qaban doono kulanka finalka ee UEFA Champions League, kaasoo u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. Kooxda reer Spain ee Real Madrid iyo midda reer England ee Liverpool ayaa soo gaaray kama dambaysta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana ay ku wada ciyaari doonaan magaalada Paris, iyadoo hadda la xaqiijiyey in uu kulankaasi seeriga u qaban doono garsoore Clement Turpin. Kulanka ayaana baasmi doona dabayaaqada bishan May 28-keeda. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa markaasi lasoo sheegayaa inay qaaday tallaabadii ay ku heli lahayd Gabriel Jesus, iyadoo wakiilka ciyaaryahankan uu sheegay in markaa Arsenal ay wadahadallo kula jiraan oo markaa ay qaadan karaan xidigan reer Brazil. Sidoo kalena waxaa jira ilaa toddoba kooxood oo markaa wada doonaya saxiixa xidigan weerarka uga ciyaara Manchester City ee Gabriel Jesus. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay qaaday tallaabo ay kusoo xerogelinayso weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus, maalin kadib markii Manchester City ay la wareegtay gooldhaliyaha reer Norway ee Erling Haaland. Wakiilka Gabriel Jesus waxa uu xaqiijiyey inay wadahadallo u socdaan Arsenal, waxaana uu qiray in xidigani uu la dhacsan yahay mashruuca kooxda ka dhisan waqooyiga London iyo sida uu markaasi macalin Mikel Arteta isugu dubariday naadiga. Gabriel Jesus waxa uu qandaraaskiisa garoonka Etihad Stadium uu soconayaa ilaa sanadka 2023-ka, waxaana la filayaa inuu isaga tago kooxda Manchester City oo boos la-aan uu ku noqon doono, kadib markii kooxdaasi ay gacanta kusoo dhigtay Talaadadii kuna dhawaaqday heshiiskiisa ciyaaryahan Erling Haaland. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa in muddo ah markaasi doonayay inuu dib ula midoobo, inay dib u midoobaan Jesus oo ay markaa hore usoo wada shaqeeyeen markii uu gacanyaraha uu ahaa tababare Pep Guardiola oo uu joogay Manchester City. Haddaba wakiilka Gabriel Jesus, ninka lagu magacaabo Marcelo Pettinati, oo markaasi la hadlay wariyaha dhanka suuqa kala iibsiga looga dambeeya ee Fabrizio Romano, ayaa yidhi: "Waxaan Arsenal ka wada hadalnay heshiiska Gabriel Jesus, wuxuuna ka helay mashruucooda, waana suuragal inuu tago. Wadahadalada waa ay socdaan."
Wakiilka sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inay jiraan ilaa lix kooxood oo kale oo wada doonaya 25 sano jirkan, waxaana uu yidhi: "Waxaa jira lix kooxood oo kale oo markaasi xiiseynaya Gabriel Jesus. Kulamada ugu dambeeya xilli ciyaareedka Manchester City ayuu hadda diiradda saarayaa. Waynu eegi doonaa waxa xiga," ayuu hadalkiisa kusii daray wakiilka Gabriel Jesus. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Manchester City markaa kula biirtay inay noqdaan keliya labada kooxood ee saddex ciyaaryahani ay u dhaliyeen 15 gool iyo wax ka badan horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed. Manchester City ayaa rikoorkaasi hore u haysatay, iyadoo saddexdeeda ciyaaryahan ee Yaya Toure, Sergio Kun Aguero iyo Edin Dzeko ay markaasi u dhaliyeen hal xilli ciyaareed gudihiis 15 gool iyo wax ka badan xidig waliba uu dhaliyey. Manchester City xilli ciyaareedkii 2013 2014 Yaya Toure waxa uu u dhaliyey 20 gool, Sergio Kun Aguero waxa uu u dhaliyey 17 gool horyaalka Premier League, halka fasal ciyaareedkaas 2013 2014 Manchester City uu u dhaliyey Edin Dzeko 16 gool. City keliya ayaana ahayd kooxda markaasi saddex ciyaaryahan oo kala duwan ay min 15 gool iyo wax ka badan u dhaliyeen hal fasal ciyaareed. Laakiin hadda Liverpool ayaa kula soo biirtay, iyadoo xilli ciyaareedkan 2021 2022 saddex ciyaaryahan oo kala duwan ay u dhaliyeen 15 gool ama wax ka badan. Saddexdaasi ciyaaryahan waa Mohamed Saalax oo markaasi xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ka dhaliyey 22 gool, iyo sidoo kale Sadio Mane iyo Diogo Jota oo iyagu min 15 gool ka dhaliyey horyaalka Premier League kal ciyaareedkan. Waxaana sidaasi ay Liverpool kula biirtay Manchester City inay markaasi ahaadaan labada kooxood ee keliya oo saddex ciyaaryahan oo kala duwan ay 15 gool ama wax ka badan u dhaliyaan horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed. Geesta kalena, ninka la yidhaahdo Jose Mourinho dhib ma daaye, waxa uu markan weerar ku qaaday kooxdiisii hore ee Manchester United. Isagoo la hadlayay Sky Sport islamarkaana wax laga weydiiyey bal xaaladda koob la-aaneed ee haysata Manchester United, Jose Mourinho ayaa markaa yidhi: "Waxaan ku guuleysanay saddex koob muddadii aan joognay Manchester United, laakiin nasiib darro saddexdaasi koob waa kuwii ugu dambeeyey oo ay hanato Manchester United." Wuxuu leeyahay, markii aan joogay Manchester, saddexda koob ee aan markaasi ku guuleystay ayaaba noqday nasiib darro saddexdii ugu dambeysay ee Manchester qaaday. Micnaa saddexdii koob aan u qaaday aa ugu dambeysay. Jose Mourinho ayaa saddex koob oo kala duwan kula guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigii uu markaa ku qaatay naadiga ka arimisa garoonka Old Trafford, iyadoo saddexdaasi koob uu ugu weynaa koobka UEFA Europa League oo uu la hantay xilli ciyaareedkii 2016 2017. Sidoo kale labada koob ee kale ayaa kala ah EFL Cup oo isla xilli ciyaareedkaas 2016 2017 uu kula guuleystay, iyo tartanka FA Community Shield oo uu la hantay 2016-kii. Saddexdaas koob ayuu la qaaday Manchester United tababare Jose Mourinho, waana saddexda koob ee ugu dambeeyey oo kooxda lagu naynaasay Red Devils ay sare u qaaday. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka la yidhaahdo James Rodriguez ayaa markaa magacaabay xidiga ku qasbay inuu kasoo horjeesto kooxdiisii hore ee Real Madrid oo uu markaa taageero u muujiyo Liverpool finalka UEFA Champions League. James Rodriguez ayaa u bareeray inuu markaa la coloobo taageerayaasha kooxihiisii hore ee Real Madrid iyo Everton kadib markii uu go-aansaday in uu taageero Liverpool kama dambeysta koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid oo muddo 6 sannadood ah markaasi uu u ciyaarayay James Rodriguez ayaa waxay wajihi doontaa Liverpool oo sanadkii 2018-kii ay isugu yimaadeen finalkii ka dhacay magaalada Kiev ee wadanka Ukraine, waxaana laba gool dhaliyey Gareth Bale oo markaa bedel kusoo galay kulankaas. 2014-kii, wax yar kadib markii uu soo dhammaaday koobkii adduunka ee lagu qabtay Brazil, ayay Real Madrid soo iibsatay James Rodriguez. Hase yeeshee wakhti uu boos la-aan ahaa iyo saluug laga muujinayay ciyaartiisa kadib, waxa uu si rasmi ah uga tegay sanadkii 2020-kii, iyadoo uu waqtiyo amaah ah kusoo qaatay kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Everton. 125 kulan ayuu muddadaasi 6da sannadood ahayd u saftay naadiga Real Madrid, waxaana uu u dhaliyey 37 gool. Waxaase uu finalka Champions League kasoo horjeesan doonaa kooxda cadcadka ee Real Madrid, isagoo taageeri doona Liverpool oo sidoo kale ay colaad weyni ka dhexeyso Everton oo iyana maaliyadeeda uu soo xirtay una soo ciyaaray James Rodriguez. Rodriguez oo wakhtigan u ciyaara kooxda reer Qatar ee Al Rayyan ayaa waxa uu Everton u saftay 26 ciyaarood, isagoo u dhaliyey lix gool, sidoo kalena uu kasoo hoos shaqeeyey tababare Carlo Ancelotti oo horey usoo leeliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. James Rodriguez oo wareysi siiyey wariyaha reer Colombia ee la yidhaahdo Pepe Sera ayaa waxaa la weydiiyey kooxda uu taageeraya kama dambeysta Koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan doonayaa in koobka ay ku guuleysato Liverpool. Waa run in aan saaxiibo badan ku leeyahay Real Madrid, waana ciyaar adag, laakiin waxaan doonayaa in uu guuleysto Luis Diaz." Luis Diaz waa saxiixa cusub ee kooxda Liverpool, kaasoo ay isku wadan yihiin. Xidigaas ayaana ku qasbay James Rodriguez inuu taageero u muujiyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu sidoo kale ammaan u jeediyey James Rodriguez ninka la yidhaahdo Luis Diaz oo bishii Janaayo ku biiray Liverpool oo kusoo qaadatay 37 milyan oo geniga starliinka ah, markaasoo ay kala soo wareegeen naadiga FC Porto, kaasoo 22 kulan u saftay Liverpool, islamarkaana u dhaliyey shan gool, afar kalena caawiye ka ahaa. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay ka qorayeen kubadda cagta. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.